Kalka koowaad oo maalinta Jimcaha aynu ku bilaabi doonno, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa biyaha heli doona oo biyaha loo sii dayn doonaa Gacan Libaax Hoose iyo Macalin Haaruun Hoose, labadaa degmo qaybo ka mid ah oo loo bixiyey Gacan Libaaxda Hoose iyo Macalin Haaruunta Hoose. Xaafadaha biyaha heli doona ee intaa ku dhex jiraana ay yihiin Hodan Hilis, Cali Rooble, degmada Macalin Haaruun ah, Figta Sheekh Madar, Daami, Beerta Sayidka ilaa Libaaxyada, Niyuu Hargeysa, Sariibadda Nasiye, Waran Cadde iyo Markiska.
Oo suurtagal weyn noqon weyday in lagu shaqeeyo jadwalkii hore ee networkii hore ama qasabadihii hore, dhismihii hore ku xidhiidhsanaa in lagu shaqeeyo way adkaatay. Markaa waxaanu bilownay inaanu markaa tijaabino jadwal cusub. Jadwalkaa cusub dhaqaaqu keenay biyo yaraan dhacday ma jirto, laakiin waxaa jira in markaa qofku maalintii uu heli jiray waqtigu oo markaasi maalin aan ahayn ay biyihii xaafaddu kaga beegmaan.
Infrastructureka inoo dhisan ee ay ka mid yihiin berkadaha, beebabka iyo sida magaaladeenna Hargeysa ay u samaysan tahay ee kala sarraynta iyo kala hoosaynta ah ayuu jadwalkani ku salaysan yahay. Wuxuu kaloo ku salaysan yahay biyo fidintii aynu magaalada Hargeysa ku samaynaynay si biyaha magaalada loo gaadhsiiyo si siman oo ay dadku wada cabbaan ayuu iyadana ku salaysan yahay. Jadwalkani, haddii Ilaahay yidhaahdo, wuxuu u qaybsanaan doonaa afar kal ama 4 maalmood, oo ay macnaheedu tahay xaafaddii maalin biyaha heshaa inay sugto 3 cisho oo maalinta afraad ay biyaha hesho. Haddaan toos u dhex galo jadwalka, kalka koowaad oo maalinta Jimcaha aynu ku bilaabi doonno, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa biyaha heli doona oo biyaha loo sii dayn doonaa Gacan Libaax Hoose iyo Macalin Haaruun Hoose, labadaa degmo qaybo ka mid ah oo loo bixiyey Gacan Libaaxda Hoose iyo Macalin Haaruunta Hoose. Xaafadaha biyaha heli doona ee intaa ku dhex jiraana ay yihiin Hodan Hilis, Cali Rooble, degmada Macalin Haaruun ah, Figta Sheekh Madar, Daami, Beerta Sayidka ilaa Libaaxyada, Niyuu Hargeysa, Sariibadda Nasiye, Waran Cadde iyo Markiska. Intaasaa ayaa ku jirta qaybta Gacan Libaax Hoose iyo Macalin Haaruun Hoose maalinta. Waxaa kaloo soo raacaya oo isla maalinta kalka koowaad aan ku bilaabi doonaa Jimcaha cabbi doonaa degmada Koodbuur qaybteeda Koodbuur Sare, oo ay noqonayaan xaafadaha ay ka kooban tahay Gooladda Hoose ee Jigjiga Yar laga bilaabo, Jigjiga Yarta Sare, Xero Awr, Lixlati oo Sheedaha ah, iskuulka Irshaad ilaa 150-ka. Intaasoo iyaguna noqon doono Koodbuurta Sare ayaa maalintaa kalka koowaad ee Jimcaha inoo bilaabmaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, biyaha cabbi doonaa. Maalinta labaad ee kalka labaad uu inoo soo gelayo waxay noqonaysaa maalinta Sabtida. Kalkaa labaadna waxaa soo gelaya degmooyinka Axmed Dhagax Galbeed iyo 31-ka Mey oo ka kooban xaafadaha Haaf London, Sheekh Dirir, Alhuda, Hargeysa Neurology, Taliska Birjeex, Malka Durduro, Jaamacadda Hargeysa, Isha Boorame iyo Biibsiga. Xaafadahaasi waa degmada 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax Galbeed bay ka tirsan yihiin. Waxaa kaloo isla maalintaa kalka labaad Sabtida cabaya Koodbuurta Hoose oo xaafadda Koodbuur qaybteeda hoose oo noqonaya xaafadda Badda Cas, xaafadda Gadhcase, xaafadda British iyo xaafadda Sacaadadiin oo Koodbuurta Hoose ayaa iyaguna maalintaa cabaya. Waxaa kaloo maalintaa kalka labaad ee Sabtida ku beegan cabaya Juunta Hoose oo xaafadda degmada 26-ka Juun qaybteeda hoose oo noqonaysa Goljanno, National Cinema, Baar Hargeysa, Saldhigga Dhexe, Daruuraha, Jeelka, Suuqa Waaheen qaybo ka mid ah. Intaasina maalintaa oo Juunta Hoose ah ayay geli doonaan. Waxaa kaloo maalintaa kalka labaad Sabtida soo gelaysa Gacan Libaaxda Sare, waa degmada Gacan Libaax qaybteeda sare oo noqonaysa Geerashow Aadan iyo Magaalowgaaso. Labadaa xaafadood baa raaci doona oo Geerashow Aadan qaybta sare ah, waxaan ka wadaa Gacan Libaax qaybta sare ah. Kalka labaadna maalintaa saasuu noqonayaa. Kalka saddexaad ee maalinta Axadda wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, degmada 26-ka Juun qaybteeda sare ama Juun Sare oo xaafadaheedu ay noqonayaan Sariibadda Idaacadda, Xawaadleh, 150-ka, Ina Amiin, Qaalib iyo Qudhacyada. Waxay xaafadahaasi noqon doonaan maalinta Axadda Oo kalka saddexaad noqonaya. Waxaa kaloo kalka saddexaad maalinta Axadda soo gelaya degmada Maxamuud Haybe inta biyuhu ay ka gaadhaan. Kalka saddexaad oo isla maalintaasa Axadda ah waxaa soo gelaya Koodbuur qaybo ka mid ah oo ah Geerash Gacan Galbeed iyo Sariibadda Jigjiga Yar. Labadaa xaafadood iyaguna Koodbuura ayaa soo geli doona kalkaa saddexaad. Kalka afraad oo maalinta Isniintaa noqonaya waxaa soo geli doona biyaha cabbi doona degmada Axmed Dhagax qaybteeda bari ama Axmed Dhagax Bari oo noqonaysa Xer Awrtii hore, Siinay, Cali Jaamac, Jenaraal Daawuud, Axmed Gurey iyo Oktoobar. Waxaa kaloo isla maalintaa kalka afraad Isniinta soo gelaya degmada Macalin Haaruun qaybteeda sare oo Sheekh Nuur ama Kilalka halka la yidhaahdaa. Waxaa kaloo soo geli doona Gacan Libaaxda sare oo noqonaysa Mabruuk, Sheekh Mubaarig, Nasiye, Cabaaye, Muqdishaawi iyo Cammi ayaa iyaguna maalintaa soo gelaya kalka afraad, waa Isniinta ah. Isla maalintaa waxaa soo geli doonta iyaduna degmada Maxamed Mooge oo inta biyaha ay gaadhaan ah, hadda kaalmahay gaadhaan, markaa inta kalena way gaadhi doonaan insha Allah, iyaduna taasaa soo geli doonta. Jadwalkeennu wuxuu markaa ku koobnaanayaa afartaa cisho ama afartaa kal. Xaafaddii ay maalin u soo dhacaanba waxay sugaysaa 3 cisho, maalin afraadda ayay u diyaar garoobaysaa inay biyihii hesho. Taa macnaheedu maaha inay salaada subaxba biyuhu soo dhacayaan degmadaa isku xidhan, laakiin waa 24-kaa saacadood ee degmadaa la siiyey ama eriyadaa biyaha maalintaa loo qoondeeyey saacado ka mida bay usoo dhacayaan. Marka dee sida systemku u samaysan yahay waa wada garanaysaan kolleye, beebkay biyuhu soo maraan qayb bay ku soo horreynayaan, way soo soconayaan biyuhu ilaa ay soo gaadhaan qofka u dambeeya. Markaa saasaynu ku talagelaynaa. Jadwalkuna saasuu haddii Ilaahay yidhaahdo inoogu hirgeli doonaa laga bilaabo maalinta Jimcaha. Saasay dadku ku xisaabtami doonaan. Wixii muxuu ahaayey farsamo ahina way inoo dhinac soconaysaayoo meelaha ay biyuhu isaga tallaabaan eriyooyinka aanu sheegaynana xalkoodii wuu socdaa iyagana haddii Ilaahay yidhaahdo.
Alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Marka koowaad waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna waxaan salaamayaa bulshada reer Hargeysa. Maanta oo ah maalin Arbaco ah, bishuna hay tahay 5 hay tahay bisha sideedaad 2026-ka, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo kooban oo aan bulshada kula wadaagi doono jadwalka biyo qaybinta magaalada Hargeysa. Ka hor inta aanan jadwalka soo gudbin, si kooban haddii aan warbixin wakaaladda aan bulshada la wadaago, annagu maamulkaygan cusub waxaanu joognaa waa 5 bilood intan maamulka haynay wakaaladda biyaha Hargeysa. Wakaaladda biyaha Hargeysa markii aanu xilka la wareegnay, biyo soo saarkeegu ay magaalada Hargeysa biyaha la soo gaadhsiiyaa waxay gaadhayeen 16,000 oo mitir cubic, haddii maximum ay gaadhaana 17,000, laakiin inta badan 16,000 oo mitir cubic ayaa biyaha lasoo saara ay gaadhayeen. Markii iminka 5 bilood baa ka soo wareegay maalintaanu la wareegnay, biyaha maanta magaalada yimaadaa waxa weeye 22,000 oo mitir cubic per day. Maalin kasta 22,000 oo mitir cubic baa yimaada. 6,000 oo mitir cubic baa biyihii hore ku kordhay. Biyahaasi waxay u baahan yihin markaa inaynu si fiican uga faa'iidaysano oo dadka ay biyuhu ku yar yihiin ama dadka aanay biyuhu gaadhin ay markaasi aynu uga faa'iidayno. Laba meelood ayay ka kordheen biyahaasi. Meeli waxa weeye dayactirka joogtada ah eenu ceelasha aanu markaasi ololaha ku qaadnay si aanu ceelasha markaasi aanu u dayactirno, bamamkooga u saxno, oo iminka labiyo shantaa bilood 11 ceel oo ka mida ceelashii shaqaynayay ayaanu si fiican markaasi uga bedelnay, bamkiisa wax uga bedelnay, dabkiisa wax uga hagaajinay, markaasi farsamo ahaan wixii cillad ku keenayay aanu ka saarnay. Taasi waxay keentay inay biyuhu si rapidly ah ceel kastaa productionkiisa iyo wax soo saarkiisu inuu kordho. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa ceelkaanu hagaajinay inuu markii hore soo saaray 18 mitir cubic per day maalintii, markaa markaynu dib u hagaajinay inuu 37 ama 40 uu guuro. Taasi markaa waxay kordhinaysaa xaddigii biyaha ee magaalada imanayay. Sidoo kale waxaa jiray Lix ceel ama toddoba ceel oo ay wakaaladdu hore u qoday oo iyaguna wakhtigaa aan systemka soo raacsanayn, iyagana systemkii baanu si fiican uga shaqaysiinay oon u soo raacinay. Sidaasay biyuhu 22,000 hay u noqdeen. Hadda maadaama biyihii inoo kordheen oo sidoo kalena aynu hirgelinay networkii cusbaa ee wakaaladdu ay ka dhisasay magaalada Hargeysa, waxa lagama maarmaan noqday inuu jadwalkii dhaqaaqo oo suurtagal weyn noqon weyday in lagu shaqeeyo jadwalkii hore ee networkii hore ama qasabadihii hore, dhismihii hore ku xidhiidhsanaa in lagu shaqeeyo way adkaatay. Markaa waxaanu bilownay inaanu markaa tijaabino jadwal cusub. Jadwalkaa cusub dhaqaaqu keenay biyo yaraan dhacday ma jirto, laakiin waxaa jira in markaa qofku maalintii uu heli jiray waqtigu oo markaasi maalin aan ahayn ay biyihii xaafaddu kaga beegmaan. Dhowr caqabadood baa had iyo jeer biyo qaybintaa ka hor yimid oo ay ugu horreyso networku siduu u samaysan yahay, oo networkii hore ee magaalada dhisnaa iyo kan cusube la sameeyey marka laga shaqaysiiyo caqabadu yeeshay. Waayo magaaladu elevationkeega way kala dheer tahay, meel dheer, meel gaaban ayay iskugu jirtaa, meel dhulka meel markaasi dhul ahaan hooseysa. Markaa biyo iyagoo pressure ku socda markay dhulkaa hoose yimaadaan, haddana buur hay fuulayaan, dadkuna ay ka cabayaan, waxa adkaanaysa markaa biyihii inay ka gudbaan meelo badan. Si aanu markaa taa u xallino, waa waxyaalaha jadwalka cusub iminka uu noo soo saaray ee aan hore u jirin. Si aanu taa ku xallinno, waxaanu iminka diyaarinanahay oonu ku mashquulsannahay boosters ama markaasi daynabooyin riixa biyaha meelaha markaasi hayga ah ama sarreeya, meelo biyaha gaadhsiiya, si dadku ay u helaan biyo ku filan. Qofki isagoo qasabadii haysta ayaa laga yaabaa inuu helo biyo yaroo kooban, dadna biyaha yare koobane uu helay ama ay u soo dhici waayaan, sababta oo ah dhulku siduu u samaysan yahay darteed ayaa markaasi qayb ka ah. Marka taana iminka gacantaanu ku haynaa. Waxaanu doonaynaa magaalada meelaha criticalka ah ee biyaha hore u haystay ee aanay biyuhu gaadhin, ama xaafadaha cusub ee biyaha loo sii daayey ee aanay weli biyuhu iyagana qayb ka mida gaadhin, labadaba waxaanu markaa injineerada iyo maamulka markaanu isla eegnay, waxaanu ugu talagalnay inaanu markaa boosters dhigno ama kuwa markaasi daynabooyin biyaha riixa, si ay markaasi biyaha cid kastoo qasabadii ugu jirtaa si ay maalinteeda ay biyaha u hesho. Iminka intan aan maamulka gacanta ku haynay, waxaanu culayska saarnay ceelashaasi biyahay soo saarayaan inaanay isdhimin oonay arrimo farsamo inaga hor iman. Tusaale ahaan, inaanay inaga hor iman in maalina aynu soo saarno 16,000, maalin 18,000, maalin 22,000, maalin 15,000. Taasi waxay keenaysaa nidaamka biyo qaybinta ayay inaga kharibaysaa. Marka culayska waxaan iskugu geynay waaxda biyo soo saarka in 22,000 oo mitir cubic beerdhey aanay hoos uga dhicin. Aroor kasta waanu jeegaraynaa, maalin kasta waa lala eegaa, qalad yar hadduu yimaado, si markaasi magaalada ay biyo fiican u yimaadaan. Taasi markaa waxay inaga caawinaysaa inaynu biyaha haddaynu si fiican u maarayno haynu dad fiican gaadhsiin karno, intii hore cabbi jirtay iyo inta cusub ay wakaaladdu bilowdayba iyo in kaloy bilaabi doontaba, in intaba markaa biyo aynu gaadhsiino ayay naga caawinaysaa. Waxyaalaha kale inaga caawin doona waxaa ka mid ah ee biyaha kordhintooda aynu doonayno. Biyaha waxaan doonaa inaynu gaadhsiino maanta 22,000 baan gaadhsiinay. 3da bilood ama 4ta bilood oo soo socda waxaan doonaya inaan gaadhsiino 27,000. 27,000-kaa waxaanu ka keenaynaa ceelal cusub oo noqodnay kama keenna, laakiin kuwaa hore oon dayactirkooga ilaalino, inta aan systemka soo raacin ee aan maaragtay biyaha magaalada keenin, inaanu soo marino networkii hore ay wakaaladdu ka guurtay. Wakaaladdu sanadkii 2022-kii waxay shutdown ku samaysay, xidhay biyo soo nidaamkii biyuhu ay soo mari jireen ee Chinesku uu u sameeyey magaalada Hargeysa, kaasoo ka koobnaa laba pipe, labadaa pipe oo min 12 inch ahaa, haddii aanan inchka khaldin, soo sax maa Maxamed? 12 inch midkiiba u ahaa oo u dhigmayey. Labada marka la isku daro waxay u dhigmayeen kan iminka biyaha keena halfkii ayay u dhigmayeen, kan barhkii bay u dhigmayeen. Marka labadaasi waxaa shaqadiiba laga joojiyey. Arrintaasi waxaan u aragnay annagu inay tahay arrin muhiim oo critical ah in la saxo. Haddii pipekan iminka magaalada keena ay wax ku dhacaan, magaalada meel kaloo biyuhu usoo marayaan ma jirto. Si markaasi standby uu noqdo, dheeraadkana aan usoo marino, waxaan culayska iskugu geynay inaanu kicinno qaybtii Chineska ahayd ee 2022-kii la xidhay. Markaa Geed Deeblaan ka soo bilownay, injineeradu markaa gacantay ku hayaan. Iminka biyo shiinahaanu marinana. Markaa biyo shiinaha Ayuu markaasi soo gaadhaya. Markuu halkaa yimaado, wixii ka dambeeya magaaladu imanayaa. 5000 oo mitir cubic oo dheeraada ayaa isagana hanu markaasi rajaynaynaa inaanu ku soo darno. 27,000 markay noqoto beerdhey, 27,000 haddii 20 shan iyo 27 haddaynu si fiican u maarayno, dad badan baa markaa ayaa markaasi biyaha helaya. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa mas-uuliyaddeeda koowaad waxa uu maqnaanshaha dadkaa reer Hargeysay biyuhu ku yar yihiin, inaan u maqannahay biyahana han u saxno. Qaladka jadwalka dhaqaaqaa ku yimid maalintaasi, cabashada dadweynaha ee xafiiska noogu timid, miidiyaha soo martay, waxa weeyaanuun inay ku salaysnayd dhaqaaqa, laakiin aanay biyo yaraan ahayn. Waana mas-uuliyadda annakana saaran oo hore sidaan u sheegnayna bulshaduna nagala xisaabtamayso, Ilaahayna nagala xisaabtamay. Taas baanu aroortii xafiiska u nimaadnaa ilaalinteeda. Caqabadaha ka soo baxa markaa jadwalkaa cusub waxaynu ku dhex saxanaa ilaa intuu fadhiisanayo, waxaynu ku dhex saxanaa shaqada maalinlaha ah. Oo iminka sanadkii 2022-kii markii la tijaabiyey biyo ballaarinta qaybteedii hore, jadwalkuu dhaqaaqay haddaad xasuusataan. Markaa jadwal cusub bay wakaaladdu samaysay. Intii jadwalka samaynaysay markaa culays baa jiray ay dadku biyo la'aanta ka cabanayeen. Marka laba arrimoodba dadku ay ka cabanayeen biyo la'aantaas. Jadwalka hadduu dhaqaaqo, cycle-ka soo wareega ayaa ku fogaanaya. Laba sababoodna way sababayaan. Meelaha biyuhu sida fiican u yimaadaan inta badan kayd badan ma samaystaan dadka. Foosto, laba foostaa guriga u dhex taal. Taasi waxay keenaysaa inuu markaa 3 cisho xamili waayo qofku inay biyihii ku soo wareegaan, inuu yar xamili waayo. Marka mar dadka waxaan kula talinayaa kaydkoogu inuu fiicnaado oo kayd wanaagsan ay 4 cisho biyaha ku sugi karaan ama 3 cisho ku sugi karaan, ama hadduu qalad yimaado ay toddobaad ku sugi karaan, inay kaydkaa samaystaan. Sixidiisana waxaan rajaynayaa wiigan, siduu injineerku inoo sheegi doono, wiigan soo socduu inoo bilaabmaya. Maalinta Jimcaha ayuu jadwalka rasmigii bilaabmayaa. Qaladaadkeena ka soo noqda si farsamo ah ayaa haddii Alla yidhaahdo aynu u sixi doono. Waxaan ku darayaa unoo kusoo gebagabeynaya intaanan jadwalka inaan yeedhin, magaalooyinka sideenoo kale oo biyuhu ku yar yihiin, haddaa marka waxyaalaha laga qoray, ribootyada laga sameeyey, warbaahintu waxay ka samaysay, marka dib u eegtaan waxaad arki doontaan jadwal aad u adag oo ama maalin ama 2 cisho ama khuseeya tiro aad u yar oo dadka markaa biyaha loogu qaybiyey. Iminka haddaad tusaaleahaan dalka Jordan, magaalada Camaan oo haddana webi u dhow yahay, waxay ku jirtaa meelaha maaragtay sideennan oo kale biyuhu ay aad ugu koobayin magaalada. Marka jadwalka biyo qaybintu dadku siday ugu diyaargaroobaan, wakaaladu ugu diyaargaroobaan, waxay kaga jirtaa meel adag. Dalka Etoobiya inoo dhow, magaalada Addis Ababa oo magaalooyinka waaweyn ee dadka ugu faraha, 30 milyan baan u malaynayaa dadka ku nool inay yihiin. Populationku wuxuu pressure ku hayaa qaybinta biyaha, waana biyo miidhan, biyooguna way badan yihin. Haddii jadwalkooga had akhridaan, xaafadda waxaa laga yaabaa ama areada inuu 2 cisho ama maalin soo maro toddobaadkii. Marka jadwalkeennu wuxuu ku salaysnaan doonaa, siduu injineerku idiin sheegi doono, cycle saddexdii cishaba inuu afartii cishaba maalin yimaado qofka, inuu 3 cisho biyuhu ka maqnaadaan. Magaaladana afar area waaweyn baan u qaybinay. Afartaa area markay area cabaso, saddexda area kale waxay sugayaan inta areadaas soo cabaso. Day two waxaa cabasa area kale, si biyaha culayskooga aanu halkaa iskugu wada geyno. Dadka areadaa jooga hay biyo wanaagsan helaan, biyahan baahaya qasabadaha inagaga jira aan farsamo ahaan yarayno. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad bulshada reer Hargeysa ugu bushaaraynayaa in jadwalkaasi ay nala qabsadaan insha Allah. Aadna waad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.